Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodob wareedyada aan idin hayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xayirtay diyaaradihii tegi lahaa magaalada Baydhabo. Amarkaasi yaa bixiye? Muxuu salka ku hayaa in diyaaradahaasi dhammaantoodba la xanibo? Waxaan ku hayaa xog ku saabsan arrintaasi. Si la mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xidhiirka u jartay dowladda Xasan Sheekh, kuna eedeysay in ciidan hubaysan uu ku daabulayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka Baydhabo. Waxaan ku hayaa dowladda oo soo qorsheynaysa in Aadan Madoobe ay u dirto magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ma soo celin doonaa mise waa uu tegi doonaa? Xogo dheeriya oo laga helayo safarkiisa ku aadan Baydhabo ayaan ku hayaa. Soo dhowow halka waa Runta Wararka. Daqiiqadaha soo aadan qodobadaas ayaynu isla faaqidi doonaa. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xayiraad ku soo rogtay diyaaradaha rakaabka ah ee tegaya magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa imaanaysa kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ma ahan markii ugu horreysay dowladda ay diyaarada ka xanibto maamul goboleedyo ay isqabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu sameynayaa sidan, wuxuuna diyaaradaha ka xanibayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda oo iyagu markaasi tegi lahaa. Wararku waxa ay sheegayaan garoonka diyaaradaha waxaa la xaqiijiyey in diyaaradihii ku xayirnaa garoonka Aadan Cadde amarkooda uu soo bixiyey maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah waxaa hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u xaqiijiyey in diyaaradihii usoo socday magaalada Baydhabo. Ninkan ayaa ka mid ah oo si cad u xaqiijinaya arrintaasi.
Dowladda federaalka ayaa xayirtay shacabkaas. Shacabka ma ahan siyaasiyiin, ma aha xildhibaanana, ma aha wasiirana, ma aha. Shacabka Koonfur Galbeed horay ayaa maaragtay qadaf iyo xumaan loo geystay.
Codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa. Wuxuu si cad u caddeynayaa ninkan in gebi ahaanba diyaaradihii tegi lahaa magaalada Baydhabo dowladda Soomaaliya ay xanibtay. Dhaliisha uu jeedinayo dowladdana qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Hase yeeshee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka soo yeeray warkii ugu cuslaa ee ahaa in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay gebi ahaanba xiriirka u jartay. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in ciidamo sida Al-Shabaab oo kalea uu ka sameeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma aaminsan tahay in Xasan uu doonayo in halkaasi colaad uu ka huriyo, sida uu ku dhawaaqayaba afhayeenkii dhowaan la magacaabay?
Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo.
Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeysay in uu faragelin siyaasadeed ku hayo, islamarkaana hoggaanka Koonfur Galbeed ay go'aan ku gaareen in la hakiyo ilaa iyo inta laga helayo dastuur u ogolaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya in arrimaheeda ay u madax bannaanaato. Rajadii laga qabay doorasho qof iyo coda ayaa u muuqata in god dheer ay kusii dhacayso haddii Lafta Gareen gebi ahaanba uu xiriirka u jaro maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu. Haddii uu xiriirka u jaro, waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba rajadii Madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo coda ay ceel kusii dhacdo, maadaama hore Lafta Gareen aan iraaday Axmed Madoobe iyo Deniba ay kaga soo horjeedeen. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo kulan deg deg ah hadda la yeelanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo Aadan Madoobe maxay ka wada hadlayaan? Waxay ka wada hadlayaan sidii Aadan Madoobe iyo si lamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan uu u tagi lahaa magaalada Baydhabo, halkaasina ay geedfadhi ugu noqon lahaayeen qorshaha dowladda. Hase yeeshee lama oga in Lafta Gareen uu soo celin doono, maadaama diyaaradihii kale ee rakaabka ee Baydhabo tegi jiray la xanibay. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa in geedfadhi aad u noqoto. Madaxweyne Xasan ayaana arrintaa qorsheynaya iyo si lamida ra-iisul wasaaraha dalka. Kulankan hadda ayuu wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe ayuuse u dhexeeyaa. Xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya midba maalin maalinta ka dambeysa kasii daraya. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo muuqaalkan codka oo faahfaahsan afhayeenka waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeynayo. Ma sax baa hadalka afhayeenka ee ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi colaad ka horinayso? Mise aaminsan tahay in Xasan halkaasi uu colaad ka horinayo? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Ma taageersan tahay go'aanka Lafta Gareen uu xidhiirka ugu jaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalkan like saar, sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad umahadsan tahay ila.
Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dawliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annagoo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso, waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.